Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo toddobaadkii maalinta Khamiista ka qabsooma qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxay xukuumadda Somaliland digniin adag u dirtay shacabka Somaliland iyo ganacsatada, waxayna ugu baaqday in aanay u safri karin dalka Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay kaarqadashada ka socota gobolada bariga ee Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sideedaad 2017-ka, shirkii golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga hadlay laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxa weeya qaadashada kaarhka gobollada Sool iyo Sanaag iyo habka ay uga socoto. Waxa warbixin madaxweynaha warbixin aada u tafatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsi u socodka qaadashada kaarhka iyo guud ahaanba arrintaasi siday uga socoto labada gobol wasiirka qorsheynta qaranka Masar Qabyotire Maxamed Aadan Ibraahim Qabyotire iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Guud ahaanba labada wasiir waxay si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadleen siday labada gobol ay uga socoto diiwaangelintu, carqaladaha ay la kulmeen, guud ahaanba waxyaabaha u baahan in laga taxadiro. Labada wasiir waxay madaxweynaha siiyeen warbixin waafiya oo ay sheegeen in guud ahaanba si nabadgelya ay uga socoto qaadashada kaarhku labada gobol Sool iyo Sanaag. Dhul aada u baaxad leh ayay wasiiradu mareen oo min Hadaaftimo ilaa Kalabaydh, Laascaanood, Dharkeengeeyo, Ceerigaabo, guud ahaanba gobolada labada gobol ee baaxad ahaan dalka dhulka ugu weyn Somaliland ku fargareeya ama ay ka kooban tahay, si aada u qurux badan ayay uga socotaa habsami socodka qaadashada kaarhku. Waa arrin muujinaysa qarannimadeenna, dimuqraadiyadeenna iyo bisaylka ay ummaddeenu leedahay inay si quman oo qiimo badan leh ay uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa biidnillahi kariim 13-ka bisha Noofembar 2017-ka. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay wasiirada iyo wafdigii kale ee ka mid ahaa xukuumadda sida ay uga howlgaleen islamarkaana ay ugu guntadeen in nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ummaddii kaarka qaadanaysay loo sugay. Xukuumaddu waxay uga digaysaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee u socdaalaya Xamar iyo dadka ku suganba nabadgelyada meeshaasi inaan ahayn meel la isku aamini karo. Anigoo ku hadlaya afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa Xasan Cabdi Cawad oo caruurtiisa qaar ka midana ay ku dhinteen, qaar ka midna dhaawac halisa ay ku soo gaareen falkaa waxshinimada ah ee lagula kacay. Ummadda Somaliland ku nool Xamar waxaan uga digaynaa inuuna dhulkaasi nabadgelyo ahayn, ay ka taxadiraan, go'aanna ay ka qaataan.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.